Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka hadlay baarlamanka cusub ee maamulkaas, fariin adagna u diray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay doorashooyinka Jubbaland iyo baarlamanka cusub. Guddoonka aqalka sare ee baarlamanka Soomaaliyana hambalyo ayuu u diray maamulka Puntland oo soo saaray war ku aadan xildhibaanada cusub ee baarlamanka maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Kismaayo ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararka Garaad TV. Dowladda Itoobiya oo ka walaacsan heshiis ay la gashay jamhadda ONLF ee xoraynta Soomaali Galbeed. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo ka hadlay dib u dhaca ku yimid doorashooyinkii golaha wakiilada Somaliland iyo wakhti kordhinta loo sameeyey. Iyo AMISOM oo sheegtay inay kordhin doonto howlgallada ay kula dagaalamayso xoogaga ururka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba daawadayaal iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow daawaday, haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Waxaan goordhow idiin soo gudbin doonaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland. Aanse ku bilaabo haatan. Wargeys ka soo baxa dalka Itoobiya ayaa qoray in xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee federaalka Itoobiya ay ka walaacsan tahay in jamhadda ONLF ee xoraynta Soomaali Galbeed aysan fuli doonin heshiisyo ay la saxiixatay dowladda Itoobiya. Waxaana sidoo kale warbixinta looga hadlay taariikhda ururkaas iyo sida ay u adag tahay in ay bedelaan mabda'ooda ku aadan inay gobolka Soomaalidu ay degtay ee dalkaasi Itoobiya uu ka go'o Itoobiya inteeda kale. Waxaana la sheegay in mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Itoobiya oo ugu horreeya ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ka walwalsan yihiin sida ururka ONLF looga dhadhacsiin karo in ay fuliyaan heshiisyo ay la galeen dowladda Itoobiya. Waxaana sidoo kale warbixintu ay hoosta ka xariiqday in jamhaddu aysan u hogaansamin awaamiirta dowladda federaalka ee Itoobiya. Warbixintan uu qoray wargeyska ka soo baxa dalka Itoobiya waxaa sidoo kale lagu falanqeeyey go'aan ay golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya ka soo saareen jamhaddaasi wakhtigii uu taagnaa murankii dhiibista Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka tirsanaa jamhaddaasi, islamarkaana dowladdu ay u gacan gelisay waddanka Itoobiya. Waxaana kulan golaha wasiiradu ay ku yeesheen magaalada Muqdisho lagu sheegay in jamhaddaas ay u aqoonsadeen in ay ka mid tahay ururada argagixisada. Warbixintan ayaa xustay in dowladda Soomaaliya ay si toosa ugu aqoonsan tahay jamhaddaasi urur argagixisa, laakiin Itoobiya ay doonayso inay wax ku yeeshaan jamhaddaasi maamulka Soomaalida dalka Itoobiya, inkastoo la tilmaamay mayal adayga jamhaddani. Hadalkan dowladda Itoobiya ayaana ku soo beegmaya xilli dhowaan guddoomiyaha jamhadda ONLF Maxamed Cismaan waraysiguu siiyey BBC da uu ku sheegay inaanay weli jamhaddu ka tanaasulin mabda'oodii ahaa in gobolka Soomaalidu uu ka madax bannaanaado Itoobiya inteeda kale. Waxa uu sheegay inay jiraan heshiisyo ay la galeen dowladda waddanka Itoobiya, laakiin uusan meesha ka bixin fikirkii ay u dagaalamayeen jamhaddaas oo ahaa inay dib u xoreeyaan gobolka ay Soomaalidu degtay ee dalka Itoobiya, islamarkaana aan si toosa loo hoosgeynin magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Waxaana suurtagal ah in cabashadani ka timid dowladda Itoobiya ay ku lug leedahay hadalka uu jeediyey guddoomiyaha jamhaddaas oo ku sugan magaalada Jigjiga. Jamhadda ONLF ayaa la aasaasay sanadkii 1984-tii, waxaana muddo dheer ay dagaal kula jireen ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa ismaamulka Soomaalida dalkaasi Itoobiya, iyagoona hadafka ay u dagaalamayeen uu ahaa in gobolka Soomaalida Itoobiya uu ka madax bannaanaado federaalka Itoobiya. Waxaana dhowr jeer jamhaddu ay weerareen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale kuwa ismaamulka deegaanka Soomaalida, iyadoona dagaalada u dhexeeyey ciidamada Itoobiya iyo jamhaddaasi ay galaafteen nolosha kumanaan qof oo iskugu jiray ciidamada jamhadda iyo dad rayida oo aan waxba galabsan. Laakiin bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-dii ayaa ururkani heshiis taariikhiya waxa uu la galay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo dhigayay in hubka ay dhigaan jamhaddani islamarkaana ay ku darsamaan maamulka Soomaalida ee ka Taliya magaalada Jigjiga. Waxaana tan iyo wixii heshiiskaasi ka dambeeyey dowladda Itoobiya ay ka cabsi qabtay in heshiisyadani ay sidii loogu talagalay u dhaqangeli doonaan. Inkastoo jamhaddu ay wax ka badashay dhaqamadeedii hore, haddana waxaa weli muuqata inuusan jirin tanaasul buuxa iyo inay u hogaansamaan heshiisyada ay la galeen dowladda Itoobiya. Qaar badan oo ka mid ah askartii jamhadda ONLF ayaa lagu daray ciidanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, iyaguna qaar kale dib ugu laabtay waalidiintooda. Waxaana ururku isku bedelay xisbi siyaasadeed oo ka dhisan dowlad deegaanka Soomaalida dalkaasi Itoobiya, iyadoona mas-uuliyiintiisa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka. Si kastaba ahaatee, walaacani ka soo baxay dowladda Itoobiya ee ku aadan jamhadda ONLF ayaa tibaaxaya in Itoobiya ay ka shaki qabto in waxba kama jiraan ay noqdaan heshiisyadii ay kala saxiixdeen jamhadda iyo dowladda Itoobiya, islamarkaana Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed ay sii wadaan dhaqdhaqaaqa hubaysan ee ay ka wadaan gobolka ay Soomaalidu degto ee dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hambalyo u diray xildhibaanada labaad ee baarlamanka dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynuhu waxa uu xubnaha cusub ee ka mid noqonaya baarlamanka dowlad goboleedka Jubbaland u rajeeyey in Rabbi la garab gala mas-uuliyadda culus ee ay u qabteen dadka reer Jubbaland, taas oo ah ammaano culus oo u baahan in aad loo adkeeyo. Dhammaan shacabka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa madaxweynuhu ugu baaqay inay isgarab istaagaan mid ka mid ah hay-adahooda dawliga ah oo noqonaysa markii labaad oo dib loo soo dhiso, taasoo waddada u xaaraysa qaybaha ka dhiman oo ay ku jirto doorashada guddoonka Baarlamaanka Jubbaland iyo madaxweynaha maamulkaasi. Waxa uu intaasi ku daray madaxweynaha Jubbaland in ammaanka iyo midnimada la adkeeyo oo shacabka reer Jubbaland ay wadajir uga gudbaan maalmaha doorashooyinka, taas oo raad qurux badan u noqonaysa, ayuu yidhi, dimuqraadiyadda Soomaaliya iyo gaar ahaan maamulkaasi Jubbaland. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu aad u ammaanay shacabka oo uu sheegay inay garab taagan yihiin guddiga doorashada iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee maamulkaasi Jubbaland. Dhanka kale, qaar ka mid a madaxweynayaashii soo maray dalka Soomaaliya ayaa bogaadin u diray xildhibaanada cusub ee Baarlamaanka Jubbaland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa soo dhoweeyey liiska xubnaha cusub ee baarlamanka dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo lagu dhawaaqay lana dhaariyey. Waxa uu sidoo kale bogaadiyey shaqada ay qabteen guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, waxaana uu ugu baaqay in doorashada guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynaha Jubbalandba ay ku dhacdo si daahfurnaan iyo nabadgelyaba ay ku dheehan tahay. Qoraal ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa loogu digay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay carqaladayso doorashooyinka Jubbaland, islamarkaana ay ka fogaato wax kasta oo shacabka Jubbaland u keeni kara fawdo iyo burbur. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa soo dhoweeyey liiska xildhibaanada cusub ee baarlamanka ee lagu dhaariyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland taariikhda 12-kii bishii sideedaad 2019. Waxa uu bogaadiyey shaqada ay qabteen guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ee u xil saaran qabashada doorashooyinka guud ee Jubbaland. Waxa uu sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay in haddii aysan waxba ku soo kordhin habsami u socodka doorashooyinka ka socda Jubbaland, aysan carqaladayn kana fogaato wax kasta oo shacabka Jubbaland u horseedi kara dhibaato iyo burbur, iyada oo laga fakarayo dana gaar ah oo aan u adeegaynin bulshada ku dhaqan deegaanada guud ee maamulkaasi Jubbaland. Ugu dambayntii, shacabka iyo mas-uuliyiinta Jubbaland ayuu ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan xasiloonidooda iyo amnigooda, islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidamada amniga si looga fogaado faragelin iyo fawdo ka dhacda magaalada Kismaayo. Waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in la ilaaliyo dastuurka si markaasi loo qabto doorasho loo dhan yahay oo ka dhacda magaalada Kismaayo, isagoona sidoo kale ugu baaqay dhinacyada isku haya siyaasadda Jubbaland in ay u dhimriyaan dadka shacabka ah oo u baahan dowlad wanaagsan oo hagta. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u hambaliyeeyey xildhibaanada cusub ee baarlamanka maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in guddiga doorashooyinka ee Jubbaland ay soo dadejiyaan liiska xildhibaanada soo dooranaya madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland, kuwaasoo lagu dhaariyey magaalada Kismaayo. Waxaan u hambalyeynayaa xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland ee lagu dhaariyey magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka ah ee Jubbaland, tallaabadaas oo ahayd mid horey loo qaaday islamarkaana bilow u ah doorashada hay-adaha dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa sidoo kale uu bogaadinayaa hawsha ballaaran ee ay qabteen guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland sida Ay uga dhabeeyeen jadwalkii ay horay ugu dejiyeen, islamarkaana ay ku tilmaameen geedi socodka doorashooyinka hay-adaha maamulkaasi Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cuskunaya qodobka 120aad ee dastuurka dalka, qeexayana dhismaha golayaasha sharci dejinta iyo fulinta ee dowlad goboleedyadu ay leeyihiin awood gaar ah dowlad goboleedyada, laguna nidaamiyo si waafaqsan dastuurka dowlad goboleedyada, waxaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo laamaha amniga ugu baaqaya in ay dhowraan dastuurka dalka, kana digtoonaadaan faragelin toos ah iyo mid dadbanba in ay ku sameeyaan xasiloonida doorashooyinka maamulkaasi Jubbaland, islamarkaana ay ka dheeraadaan dana siyaasadeed oo ay ka fuliyaan magaalada Kismaayo si loo dhaqan geliyo ujeedooyinkooda. Waxa uu sheegay inay habboon tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhowrto dastuurka dalka ka jira oo aysan haddii aysan iyadu ku dhaqmin aan la arki doonin cid ku dhaqanta. Waxa uu sheegay sidoo kale in dowlad goboleedyadu ay leeyihiin dastuur u gaara, islamarkaana mudan in lagu ixtiraamo, isagoona ku ammaanay madaxweynaha Jubbaland dulqaadka uu ka sameeyey faragelin kasoo wajahday meelo badan intii uu ku jiray ololaha doorashooyinka maamulkaasi Jubbaland. Waxaa sidoo kale arrintani war ka soo saaray guddoonka aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray xildhibaanada cusub ee Baarlamaanka Jubbaland. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa u rajeeyey in ay xilkooda u gutaan si hufan, islamarkaana ay dadka iyo deegaanadooda ugu shaqeeyaan si daacadnimo ay ku dheehan tahay. Fariintan ayaa waxaa loo dhiibay oo xildhibaanada cusub ka hor sheegay Senator Iftin Xasan Baasto oo ka mid ah aqalka sare, lagana soo doorto deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Senator Iftin waxa ay muddooyinkii dambe ku sugnayd magaalada Kismaayo, isagoona sheegay inuu fariintan hambalyada ah guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi la wadaagay baarlamanka cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ugu baaqay inay ka fogaadaan wax kasta oo carqaladayn kara amniga doorashooyinka maamulkaasi Jubbaland. Dhanka kale, dowlad goboleedka Puntland ayaa hambalyo u diray xildhibaanada cusub ee Baarlamaanka Jubbaland oo lagu dhaariyey magaalada Kismaayo. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa sidoo kale lagu bogaadiyey hanaanka ay u socoto doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana Puntland ay rajo wanaagsan ka muujisay in doorashooyinka Jubbaland ay ku dhacaan sidii loo qorsheeyey oo aan lasoo faragelin. Waxaa kale oo maamulka Puntland ay guddiga doorashooyinka Jubbaland ku dhiirigeliyeen in ay doorashada u qabtaan si daahfurnaan leh, iyada oo shacabka iyo dowlad goboleedka Jubbaland ku ammaantay sida isku duubnida leh ee ay kaga hortageen faragelinaha lagu samaynayay doorashooyinka guud ee deegaanada maamulkaasi Jubbaland. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Puntland ayaana sidani u qornaa: Dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed waxay hambalyo u dirayaan baarlamanka cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland ee loo dhaariyey in ay ka mid noqdaan baarlamanka labaad ee maamulkaasi Jubbaland. Puntland waxay bogaadinaysaa hanaanka ay u socoto doorashada Jubbaland, iyo sidoo kale Puntland waxay rajaynaysaa in habsami u socodka doorashooyinka Jubbaland ay kusoo dhammaadaan sidii loogu talagalay, islamarkaana aysan soo faragelin siyaasada kale. Maamulka Puntland ee Soomaaliyeed waxay dhiirigelinayaan guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland in doorashada guddoonka baarlamanka iyo madaxweynahana ay u qabtaan si daahfurnaan leh oo ah sidii loogu talagalay. Ugu dambayn, waxaan shacabka iyo dowlad goboleedka Jubbaland ku ammaanaynaa sida isku duubnida leh ee ay isku meesha uga soo wada jeesteen siyaasadaha isdiidan ee maamulkaasi Jubbaland. Waa tahay daawadayaal, wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa ka hadlay dib u dhaca guddiga doorashadu ay shaaciyeen ee ku imaanaya doorashadii baarlamanka iyo golayaasha deegaanka ee Somaliland. Waxaana sidoo kale uu ka hadlay colaada ka soo cusboonaatay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Guddoomiye Saleemaan ayaa sheegay in haddii ay duruufi timaada ay golaha guurtidu samaysanayaan muddo kordhin, waxaana uu baaq u diray bulshada colaadu ay ku dhex marayso deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Guddoomiye Saleemaan waxa uu horay uga hadlay dib u dhaca doorashada, waxaana uu yidhi: "Marka ay timaado golaha guurtida ayaynu arkaynaa, aniga waxba ima soo gaarin, golaha guurtiduna markaas ayuunbuu ka talin doonaa doorashooyinka golaha wakiilada ee Somaliland iyo dib u dhaca ku yimid."
Waxaana sidoo kale uu ka hadlay waqti kordhin la sheegay in lagu sameeyey doorashooyinka baarlamanka iyo golaha deegaanka ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu baaq u diray beelaha colaadu ay ku dhex marayso deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, waxaana uu sheegay in dadkaas ugu baaqayo in ay nabadda qaataan, islamarkaana ay xurmeeyaan dhiigga bini'aadanka, isagoona sheegay in arrintaas ay ka gaabisay xukuumadda Somaliland, oo uu sheegay inaysan waqti badan ku bixin sidii ciidamo loo kala dhex dhigi lahaa beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Waxa uu sheegay inuu ugu baaqayo Somaliland inay si deg dega wax kaga qabato dadka halkaasi ay colaadu ku dhex marayso. Guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayaa ugu dambayntii waxa uu sheegay in ay ka fakarayaan go'aamo horleh oo ku aadan dib u dhaca ku yimid doorashooyinka baarlamanka iyo golaha guurtida ee Somaliland. Ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka ee AMISOM, Ambasador Francisco Comadera, ayaa waxa uu sheegay in AMISOM iyo ciidanka ammaanka ee Soomaaliya ay xoojin doonaan howlgallada militari ee sida wadajirka ah ay ugu doonayaan in Al-Shabaab ay ugala wareegaan deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hadal qoraal ah uu soo saaray Ambasador Francisco Comadera ayaa waxa uu ku muujiyey in loo baahan yahay ciidan tababaran oo awood u leh in ay gacanta ku dhigaan deegaanada ay imika ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab, iyo sidoo kale kuwa looga sii taga, ayuu yidhi, kuwa imika lagala wareegay ururka Al-Shabaab. Waxa uu kaloo ka hadlay xiriirka xooggan ee u dhexeeya AMISOM iyo ciidanka ammaanka ee Soomaaliya, isagoo xusay in ay dib u soo celin doonaan nabadda iyo ammaanka Soomaaliya. Ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan danaha Soomaaliya, ahna madaxa howlgallada ee AMISOM, Mr Comadera, ayaa waxa uu bogaadiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya muhiimadda ay siinayaan jiilka cusub ee ciidamada, kuwaasoo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo weli gacanta ku haya afar degmo oo lagala wareegay Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay wakiilka Midowda Afrika. Dhinaca kale, Comadera waxa uu tilmaamay in ay qaadi doonaan howlgallo military oo wadajir ah, islamarkaana lagu badbaadin doono xarumaha bulshada iyo nadiifinta wadooyinka muhiimka ah ee ay sahaydu u maraan, kuwaas oo qayb muhiima ka ah dhammaystirka qorshaha kala guurka ee Soomaaliya iyo Midowda Afrika. Waxa uu ku baaqay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya in ciidamada ay ku dhiirigeliyaan sidii Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen deegaanada ay ka joogaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale xusay inay muuqato saansaan wanaagsan oo ku aadan in Al-Shabaab laga sifayn karo gudaha Soomaaliya, isagoona tusaale usoo qaatay deegaano hor leh oo toddobaadyadani laga saaray ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in caqabada koowaad ee imika haysata ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika ay tahay in qaar ka mida wadooyinkii ay sahaydu u soo mari lahayd ay go'doomiyeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku sugan yihiin meelo badan oo sahaydu ay u soo mari lahayd ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika. Waxa uu si gaara u ammaanay ciidanka cusub ee jiilka da'da yar ee dowladda Soomaaliya ay tababarka soo siisay, islamarkaana lagu soo kordhiyey ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, kuwaasoo uu sheegay in ay yihiin kuwo u caaboon in ay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale ka hadlay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, ahna madaxa howlgallada, awoodda ururka Al-Shabaab bilihii u dambeeyey, isagoona sheegay inay jiraan deegaano dhowr ah oo ururka Al-Shabaab ay iskaga baxeen si iskooda, kadib markii ay ka war heleen inay kusoo wajahan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM. Waxa uu sidoo kale sheegay in isfaham buuxa uu ka dhexeeyay militariga dowladda Soomaaliya iyo ciidanka AMISOM, taasina ay fududaynayso in ay markaasi ku guulaystaan howlgallada ay kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in beesha caalamku ay sii wado dadaalada ay ku joogtaynayso caawinta ciidanka militariga dowladda Soomaaliya iyo kuwa dhinaca nabadgelyada ka taageeraya Soomaaliya ee ka socda dalalka qaaradda Afrika, isagoona sheegay in taageerada caalamku ay sii dhiirigelin doonto ciidamada labada dhinac, islamarkaana ay ku dhiiran doonaan in Al-Shabaab ay kala dagaalamaan meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya, islamarkaana ay ka xoreeyaan deegaanada ay imika gacanta ku hayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliyana waa naga intaasan iyo kulanti dambe, daawadayaal, nabadgelyo.